Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahu wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxa aynu insha Allahu tacaala darsigii saddexaad aynu akhrinaynaa risaaladii qiimaha badnayd ee ku saabsanayd xuquuqda saxaabada radia Allahu tacaala canhum. Ciwaankeeda uu bixiyey mualifkeedu xuquuqu saxaaba radia Allahu canhum cala alumma, xuquuqda ay ku leeyihiin iyo xaqa ay ku leeyihiin saxaabada rasuulku sala Allahu alayhi wasalama ummadda inteeda kale. Sheekhu markuu sheegay mualifku raximahullah wax ka mid ah fadaa'ishii saxaabada rasuulka sala Allahu alayhi wasalama iyo inay yihiin ummadda kuwii ugu khayrka badnaa, muhaajiriin iyo ansaarna ay lahaayeen, uu tilmaamay waxa waxyaabaa la u habboon ama waxyaabaa la gudboon qofka muslimka ah, waxyaabaa kala gudboon saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalama, ayaa sheekhu waxa uu gelayaa inuu sheego xuquuqdoodii. Inta aanu xuquuqda gelinna, mualifka raximahullah xafidahu llah waraximahu waxa uu sheegay saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalama, waxa uu sheegi doonaa tacriifka saxaabi. Saxaabiyaa la ydhaha ama saxaabo maxaa looga jeedaa? Waxa uu yidhi mualifku raximahullah: tacriifu asaxaaba, saxaabada qeexidda la qeexaayo iyo saxaabi maxaa looga jeedaa. Marka aynu leenahay saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalama ummadda inta kale waa ka mudan yihiin, yaynu saxaabo uga jeednaa ama saxaabi maxaa looga jeedaa? Fulan waa saxaabi marka la leeyahy maxaa looga jeedaa? Ayib, wuxuu yidhi Sheekh alustaad Doctor Saalix Sindi xafidahu llah, waxa uu yidhi: alsaxaabatu jamcu saaxibin, walam tujmac fi llugati kalimatun cala wasni faacil cala facaala ila hadihi alkalima. Asaxaabatu, saxaabada, lafdiga saxaaba ahi jamcu saaxibin, saaxib oo la jamciyey weeye. Macnaheedu waxa weeyaan saaxib waa lafdi mufrada oo qof keliya tilmaamaya, jamiciisii waxa weeyaan asaxaaba weeye. Marka asaxaaba waa jamcu saaxibin, lafdiga saaxib jamaciisii weeye. Walam tujmac, laguma jamcinin, fi lugati, luqada carabiga, kelimatan, kelimad oo calaa wasni faacil, kelmad wasniga iyo miisaanka faacil kelmad ku timi laguma jamcin calaa facaala, wasniga facaala ah iyo miisaanka facaala ah, ilaa hadihi alkelima mooyaane. Saaxib oo asaxaaba lagu jamcinaayo ama asaxaaba ay jamac u tahay, luqada carbeed wasniga faacil iyo miisaanka faacil alfaadda carbeeda ku timi wax lagu jamciyo facaala, saxaaba, saaxib, faacil weeye. Kelmadda asaxaaba mooyaane kelmad labaad lama hayo. Macnaheedu waxa weeye saxaaba waa lafdi jamaca, jamacna waxay u tahay kelmadda carbeed ee mufradkee saaxib ah. Wasaxaabiyu, saxaabiguna, fi listilaaxi asharciyi, eray bixinta sharciga ah marka la eego, saxaabigu waxa weeyaan, wasaxaabiyu, saxaabiguna, fi listilaaxi sharciy, eray bixinta sharciga marka la eego iyo sida sharcigu saxaabi u yaqaano, waa saxaabigu waxa weeye man laqiya, waa qofkii la kulmay, annabiya sala Allahu alayh wasalama, waa qofkii nebiga la kulmay, mu'minan bihi, isagoo nebiga rumaysan markii uu la kulmaayey, oo wamaata, ku dhintay, cala alislaami, islaamnimadiina ku dhintay. Kaas ayaa saxaabi la yidhaha. Waa hagaag. Sheekhu wuxuu inagu yiri xafidahu llah: Saxaabi waxaa la yidhaahdaa cid kasta oo nebiga sala allahu aleyh wasalam la kulantay, cid kastoo nebiga la kulantay, mu'minan bihi, markuu nebiga la kulmayey na nebiga rumaysnaa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo isagu markay kulmeen nebinimo u rumaysnaa Nebi Maxamed. Waxaa halkaa ka baxay qofkii nebiga la kulmay sala allahu calayhi wasalam, ama nebiga arkay ama la fadhiistay ama meeluu jooga yimi oo arkay isagoo nebiga rumaysnayn, dabeedna markuu nebigu dhintay kadib nebiga rumeeyey, kaa saxaabi lama idhaahdo, kaa saxaabi lama idhahdo. Saxaabi waxaa la yidhahdaa man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam, qofkii nebiga la kulmay mu'minan bihi, isagoo nebiga rumaysan buu la kulmay oo nebinimo u qirsan Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waa hagaag. Nebigu la kulmay macnaheedu waxa weeye nebiga wuu arkay ama muu arag be wuu indhalaa sidii Cabdullaahi ibnu Maktuume, walaakiin waa la kulmay oo waa la fadhiisto, hadalkiisii waa maqlayo, waa kas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu safar la galay, nebiga sala allahu alayh wasalam oo majaalis buu fadhiyo fadhiistay isagoo rumaysan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa hagaag. Marka waxaa shardiya saxaabi qofku in saxaabi uu noqdo, qofku waxaa shardi u ah inuu nebiga la kulmay kow, nebiga markuu la kulmayna uu rumaysnaa nebinimo uu rumaysnaa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Marka ninkii nebiga la kulmay ee nebiga arkay ee nebiga meel isugu yimaadeen ee aan nebiga maalintaa uu la kulmay rumaysnayn oo nebinimo u qirsanayn, matalan meelihii uu nebigu ka hadlay mid kamida uu nebiga kula kulmay, nebigana aan nebinimo u rumaysnayn markaa uu la kulmay, kadib markuu nebigu dhintay soo islaamay, kaa saxaabi lama yidhaahdo, taabici baynu u bixin doonaa kaas, ama taabiciintu ku biiri doonaa. Wa maata waa inuu ku dhinto cala alislaami, islaamnimadiina ku dhinto. Waa saddex qeyd markaas: inuu nebiga la kulmo, markuu nebiga la kulmayena rumaysnaa, nebinimo Nebi Maxamed u qirsanaa, nebinimadii uu nebiga u qirsanaa iyo islaamnimadii iyo diintiina ku dhinto. Halkaana waxaa ku baxay qofkii nebiga la kulmay ee nebiga isagoo rumaysan la kulmay ee markuu nebigu dhintay ridoobay ee diintii ka baxay ee riddadii uu ridoobay ku dhintay iyo gaalnimadii oo islaamnimadii ka baxay, kaasina isna saxaabi lama idhaayo, saxaabada soo geli maayo, maadaamaanu islaamnimadii uu nebiga kula kulmay sala allahu alayhi wasalama aanu ku dhimanin, aanu ku dhimanin. Waay, taasina waa taas. Wuxuu yidhi sheekhu xafidahu llah: wahada aladii calayhi jamaahiiru ahli lcilmi. Wahaadaa tacriifkaasi, tacriifka iyo qeexidda aan sheegay ee aan saxaabi ku tacriifiyey, alladii kii weeye calayhi ay ku sugan yihiin jamaahiiru ahlilcilmi, waa sida culimada badankoodu ay qabaan oo min asalafi waalkhalafi. Culimadu jamaahiirta ahlulcilmigu waxa weeya siday qabaan iyo culimada muslimka badankoodu weeyaan, oo wax kaloo shardiya ku dari maayaan culimadaas, ama kuwa hore ahaadaan ama kuwa mutaakhiriinta ee khalafka ha noqdaane. Yani waa ahlulcilmigu siday isla ogolyihin sidaas. Falaa yushtaradu la shardin maayo fii hubuuti wasfi suxbati, falaa yushtaradu la shardin maayo fii hubuuti wasfi suxbati, wasfiga saxaabinimo sugnaanta uu sugnaanayo qof loo shardin maayo shuruudun shuruud oo zaa'idatun dheeraadka ah calaa daalika arrintaas. Laa tuululmulaasamati loo shardin maayo inuu qofka saxaabi noqonaya Nebi Maxamed in badan laasimo oo in badan la socdo. Wala alghaswu inuu la duulo oo uu dagaalo la galo shardi maaha. Wala alriwaayatu canhu sala allahu alayh wasalam inuu nebiga axaadiis ka wariyo ama axaadiis badan uu ka wariyo la yidhaha waa inuu ilowba axaadiis ka wariyo ama axaadiis badanba ka wariyaana shardi maaha. Halkan sheekhu wuxuu kuu tilmaamayaa inaanay shardi ahayn qofku inuu saxaabi noqdo inuu nebiga sala allahu alayh wasalam muddo dheer la joogo oo muddo dheer waxa weeyaan uu la noolaado. Kadalika inaanay shardi ahayn oo la odhanayn qofka saxaabi noqonaya nebiga waa inuu dagaallo iyo khazawaad iyo duulimaadya la galo. Kadalika inaanay shardi ahayn oo la odhanaynin waa inuu ilooba ilow nebiga wax ka wariyo ama axaadiis badanba nebiga ka wariyo. Ee saxaabi qofku wuxuu saxaabi ku noqonayaa mujarad inuu Nebi Maxamed la kulmay, Oo waxa weeyaan markuu la kulmayna uu rumaysnaa, nebinimada u qirsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, islaamnimadiina uu ku dhintay. Ama saacad keliya nebiga ha la kulmo, ama 2 cisho ha la joogo, ama 10 cisho ha la joogo, waxa weeyaan agtiisa ha ka dhowaado, ama dhowr bilood ha la joogo, ama sanawaad nebiga sala Allah alay sl ha la joogo, ama ha la duulo ama yaanu la duuli nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama axaadiista ka wariya ama yaanu ka warinin, maadaama oo rasuulka sala Allahu alayh wasalama uu la kulmayba, arkayba sala Allahu alayh wasalam, isagoo rumaysanna uu la kulmay, islaamnimadiina uu ku dhintay, wax intaa ka zaa'ida oo ka badan oo la shardinayo inuu qofku saxaabi noqdaa loo shardinayo ma jiro. Saxaabada nebiga la dagaal galay iyo kuwa nebiga in badan la joogay iyo kuwa nebiga sala Allahu alay slam cilmigii ka reebay ee laazimay iyo kuwa nebiga sala Allah alay slam maalintii nebiga rumeeyeen ilaa maalintii uu nebigu dhimanaya amba ka faaruqay, iyo kuwii nebiga sal alla alay slam maalinuun arkay iyo kuwii nebiga sal alla alay slam saacado mucayana arkay, kulluhum magaca saxaabinimo iyo fadliga saxaabinimo waa wada leeyihiin, walow haysba dheeraadaanba cilmiga iyo suxbada faraha badan leh, haba kala badsadaane, laakiin mutlaqu suxba, suxbada guud waa wada wadaagaan. Sidaas wey. Marka ninkii nebiga sala Allahu aleyh wasalam saacad arkay iyo kii in badan la joogay labaduba waa saxaabo. Wasfiga saxaabinimona waa ay soo wada gelayaan, fadliga guudna waa wada leeyihiin, walow waxyaabaha qaarkood oo fadaa'ila haba ku kala mudnaadaanba iyaga gudahooda. Saxaabada laftigoodu dee way kala fadli badan yihiin. Waay. Qaala Ibnu Kathiir raximah Allah, xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, caalimka shaaficiga ee mufasirka macruufka ah, taariikhdana aadka wuxuu ga qoray, waxa uu yidhi: wasaxaabiyu saxaabigu man ra'a nabiya sala Allahu alayh wasalam, qofka nebiga arkay weeye, fii xaali islaami raa'i, iyada oo kan nebiga arkayaa uu weliba muslim yahay, wain lam tatul yaanay dheeraaninba suxbatuhu, nebiga intuu la joogay yaanay dheeraaninbe, wain lam yarwi canhu shayan, yaanu nebiga waxba ka warinbe. Saxaabi waxaa la dhahaa cid kastoo Nebi Maxamed aragtay, ama waqti badan ha aragto ama waqti yar ha aragto, ama waqti badan ha la joogto ha la kulanto ama waqti yar ha la joogto, ha walow yaanu in badanba nebiga la saaxiibin, kol hadduu arkayba oo markii uu arkayna rumaysnaa, islaamnimadiina ku dhintay, kaas saxaabi la yidhaha. Haadaa kaasi qowlu jumhuurilculamaai, culimada badankoodu siday qabaan weeyaan, khalafan intoodii dambe iyo wasalafan intooda horeba. Culimada intoodii hore iyo intoodii dambeba, jamaahiirtoodii iyo badankoodii saasay qabaan. Waayo, muxuu sheekhu saa u yidhi? Culimada qaar baa shardiyey saxaabiga, qofka saxaabi loo in qofku wasfiga saxaabinimo uu helo waxa u shardiya tuulu suxba, inuu nebiga in badan la joogo. Culimada qaar baa yidhi oo aqwaal noocaas laga sheego, kuwaasay ahlulcilmigu ay masaladaasi ku maaratay khilaafayaan. Wa qaala alimaamu Axmed raximah Allah, Imaam Axmed wuxuu yidhi raximah Allah: kullu man saxibahu, ciddii nebiga la saaxiibtay, sanatan sanad iyo wa shahran bil, aw yowman ama maalin, iyo wa saacatan saacad, aw ra'aahu amaba arkayba wakhti yar, fahuwa min asxaabi, asxaabtiisu ka mid yahay. Walahu isagana waxa u sugnaaday min asuxbati, saxaabinimada waxa uga sugnaaday, calaa qadri maa saxibahu, intuu nebiga la saaxiibay iyo intii uu arkay iyo intuu la kulmay ayaa saxaabinimada uga sugnaatay. Wa qaala Imaam Albukhaari raximah Allah fii saxiixi, Imaam Bukhaarina saxiixiisa wuxuu ku yidhi: man saxiba nabiya sala Allahu alay slam, ninka nebiga la saaxiibay, aw ra'aahu hay ama arkay, oo min almuslimiina muslimiinta ka midii, fa huwa kaasi min asxaabi, asxaabtiisu ka mid yahay. Intuu doono suxbadiisaas iyo waqtigu nebiga arkay iyo la kulankiisu intuu doono ha leekaado, bila ha ahaado, sanada ha ahaado, maalin ha ahaado, saacada ha ahaado, daqiiqada ha ahaado, cid kastoo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyaga oo rumaysan la kulmay, islaamnimadiina ku dhintay, saxaabadiisa ayuu ka mid yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wahada kaasi huwa almuttafaqu, waa ka waafaqaya maca almacna lugawi, macnihii lugawiga ahaa, macnaha lugawiga lisuxbati, suxbada u sugnaaday iyo tacriifkaasi way iswaafaqayaan. Wahadaakaasi huwa almuttafiqu dheh, wahadaakaasi huwa almuttafiqu, waa ka waafaqaya maca almacna alugawi, macnihii lugawiga lisuxba, macnaha lugawiga asuxba, kelmadda suxba la yidhaahdaa ay leedahay iyo macnahaasi way isu imanayaanoo way isleeyihiin. Id hiya, maxaa yeelay suxbadu, tacnii waxay sheegaysaa muqaaranatu shayin lishayin, shay shay inuu la socdo, wa muqaarabatihi lahu, inuu u dhowaado. Qaala Ibnu Faris, caalimka Ibnu Faris la yidhaha wuxuu yidhi: asaadu saadka iyo walxaau xaada iyo walbaa'u ba'da waa saxiba, saxiba oo xaraf xaraf loo sheegay way taas. Asaadu saadka iyo walxaau xaada iyo walbaa'u ba'du intaa isu geeya saxiiba, sidaa weeye.
Aslun waaxidun waa asal keliya oo yadullu ku tusinaya calaa muqaaranati shayin, shay inuu la socdo, iyo wa muqaarabatihi inuu u dhow yahay, min daalika asaaxibi, shayga kale lala saaxiibay. Laba shay inay isku lamaan yihiin oo ay wada socdaan ayay saxiiba ku tusinaysaa. Hebel iyo hebel waa saaxiiba marka la leeyahay, waa wada socdaan, waa isla hayaan, waa isjecel yihiin, waa wada joogaan, waxbay wada wadaagaan, waxbay wada cunaan, waa safaray wada galaan. Macnaheedu waa saas, saas weeye. Wahaadaakaasi calayhi, marka warka aynu raacno, falaysa lahaa suxbadii uma sugna xaddun mucayanun, xad mucayana malaa suxbadu, oo la odhan maayo suxbadu waxay leedahay xad baa loo waxa qofkaasi suxbo waxaa la odhanaya labadaa qof waa saaxiibo marka ay sanad wada socdaan, markay 5 bilood wada socdaan, markay 20 cisho ka badan wada socdaan, markay 30 cisho wada socdaan, sidaa la odhan maayo. Ee maadaamay wada socdaan, mutlaqu suxba waxa weeyaan wada socodka iyo wada joogga iyo isku lamaanshuhu waa saaxiibtinimo. Walihaada labada qof isqaba maxaa la dhaha? Zawjayn, saaxiibo waxaa la dhaha zawjayn iyo saaxiibeyn. Saaxiibeyn waa laba qof oo saaxiib. Walaa yushtaradu litaxaquqihaa inay suxbadu xaqiiqowdo la shardin maayo tuulu mulaazamatin, loo shardin maayo inay in badan wada joogaan. La odhan maayo in badan waa inay wada joogaan, ee maadaamay waqtiga badankiisa wada socdaan, maadaamay marka la arkaba wada joogaan, maadaamay iska ag dhow yihiin, saaxiib baa la odhan. Walihaada jaarka maxaa la dhahaa? Qofka jaarkiisa waxaa la dhahaa waa saaxiib, waa saaxib baa la dhahaa jaar. Macnaha hadalkan oo dhami wuxuu yahay aan kuu sheego. Hadalkan macnihiisu waxa weeye, saxaabi waxaa la yidhaahdaa marka sharciga la eegayo, saxaabi waxaa looga jeedaa qof kasta oo nebiga sala allahu caleyh wasalama la kulmay, oo rasuulka sala allahu caleyh wasalama arkay ama saba la kulmay, markuu nebiga la kulmayey ama uu arkayeyna nebiga rumaysnaa, islaamnimadina ku dhintay. Suxbadaasi haddaba ma loo shardinayaa wakti mucayana? Ma la odhanaya waa inay dhowr bilood waa inuu nebiga la saaxiibo, ama waa inuu la duulaa oo dhowr dagaal la galo, ama waa inuu intaas axaadiis tiradoodu intaa leegtay ka wariyaa, ama waa inuu in badan oo waxa weeyaan wakti badan la joogaa, bil iyo sanad iyo waxa weeyaan waxa la midkaa? Maya, la odhan maayo. Qof kastoo rasuulka sala allahu alay wasalam waktigaa uu arkay shuruuddaasi u dhammaystirnayd, islaamnimadiina markuu nebi Maxamed arkayeyna rumaysnaa, islaamnimadiina ku dhintay, uu nebigu ku ogaa calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi saxaabi baa la yidhi. Marka saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxa soo wada gelayo suxbadaa wada wadaaga ninkii nebiga sanawaad la joogay iyo ninkii aan weligiiba ka faaro, iyo kii nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaaladu galay oo dhan la galay, iyo kii nebiga sala allahu alay wasalam dagaalada qaarkood la galay, iyo kii nebiga sala allahu alay wasalam bila la joogay, iyo kii nebiga sala allahu aleyh wasalam saacada la joogay, iyo kii nebiga maalme la joogay, iyo kii daqiiqado mucayana rasuulka sala allahu aleyh wasalam arkay ama isagoo hadlaya dhegeystay, deedna ay waxa weeyaan ka faaruqay isagoon dibba mar labaadba nebiga arag. Kuwaa dhammaantood waxay soo gelayaan magaca saxaabiya ayay soo wada gelayaan, oo waxay wada wadaagaan magaca saxaabi ah ama suxba ah, way wada wadaagaan sifadaasi, waana saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka wada mid yihiin. Lana shardin maayo saxaabiga, qofka la odhanayo waa saxaabi loo shardin maayo inuu tiro mucayana oo axaadiista nebiga ka wariyo, ama wakti mucayana oo kooban oo la xadiday uu nebiga la joogo, ama waxa weeyaan uu qazawaadkii oo dhan la galo, la shardin maayo. Sidaa awgeed halkan waxaad ka garanaysaa saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxay wada wadaagaan dhammaantood wasfiga suxba ah. Iyaga laftooduna waa kala fadli badan yihin, iyaga laftooduna waa kala fadli badan yihin, oo dee isku mid noqon maayaan ninka nebiga sala allahu alayh wasalam saacado mucayana ah iyo ninka nebiga sala allahu alayh wasalam maalmo mucayana la joogo, ee maalan maalmihii xajkoo kale intuu nebiga la xajiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam maalmahaasoo qura ark, iyo ninka nebiga sala allahu alayh wasalam waxa weeyaan min maalintuu nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ee rasuulka sal alla sl dacwadda lala soo diray dadkii ugu horreeye rumeeye ka mid noqday ilaa uu dhimanayana aan ka faaro, dee isku fadli noqon maayaan. Marka saxaabada rasuulku sala allahu alay slam magaca saxaabinimo guud ahaan waa wada wadaagaan, iyaguna gudahooda waa kala fadli badan yihiin. Cid kasta oo nebi Maxamed aragtay ama nebi Maxamed la kulantay, walow wakti yarba ha la kulanta nebiga, ummadda inta kale waa ka fadli badan yihiin, maadaamuu nebi Maxamed la kulmay isagoo nebiga rumaysan sala allahu alay wasalam. Waayahay, waxaa jira dad nebiga la kulmay sala allahu aleyh wasalam oo rasuulka arkay sala allahu aleyh wasalam, oo maalintay nebiga arkeen aan muuminiin ahayn oo nebiga rumaysnayn, hase yeeshee gadaal ka islaamay oo nebigu calayhi salatu wasalaam markuu dhintay soo islaamay. Kuwaa saxaaba ma la odhanaya?
Maya, saxaaba la odhan maayo, mukhadramiin baa la yidhahyo. Waxay ku tiirsan yihiin waxa weeyaan taabiciinta ayay ku tiirsan yihiin. Sheekhu wuxuu yidhi xafidahullah: wayashhadu, waxa uu markhaati kacaya, lihaada, arrinta aynu sheegnay inay mutlaqu suxba, saxaaba saxaabinimo sii daysan, inay saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam cid kastoo Nebi Maxamed rumaysay oo la kulantay, intay doontaba nebiga calayhi salaatu wasalaam waktigay la joogeen ha la ekaadeen, inay saxaabadiisii ka mid yihiin. Arrintaa waxa u markhaati kacaya min anusuusi, nusuustii sharciga waxa uga markhaati kacaya qowluhu tacaala, hadalku Ilaahay yidhi: faanjaynaahu buu Ilahay yidhi, waa badbaadinay, iyo wa asxaaba asafiinati, Nabiyullaahi Nuux. Faanjaynaahu, waa badbaadinay, iyo wa asxaaba asafiinati, safiinada isaga iyo intii safiinada saarnaydba waa badbaadinay buu Ilahay. Wa qowluhu tacaala ayaa u markhaati kacaya. Ilaahay wuxuu ihi: kamaa lacannaa, sidii aanu u nacdalay, naxariisteeda uga fogeynay, asxaaba sabti, kuwii sabtida saaxiibada u ahaa. Oo iminka may maqlaysaa? Ilahay wuxuu ihi: kamaa lacannaa asxaaba sabti, sidii aanu u nacdalay asxaaba sabti oo kale. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ihi: ina kunna, idinku, sawaaxibu Yuusufa, alla ilahe Yuusuf waxa weeyaan dumarkii sawaaxibta u ahaa, waxa weeyaan doonay inay dhibka iyo dhiilada gaadhsiiyaan ayaa ka mid yahay. Fadallat haadihi shawaahidu, shawaahidani waxay ku tusay, sheekhaa sheegay siduu u deliishanaya aayaadka. Fadallat, waxay ku tusay, haadihi shawaahidu, markhaatiyadan, calaa anna suxbata, in suxbadu, fi luqati, kelmadda asuxba, fi luqa, xagga luqada carbeed, ismu jinsin inay tahay oo yaqacu ku dhaca cala alqaliili, inta yar, iyo walkathiiri, inta badan. Walihaada yuqaalu, sidaasaa loo yidhaahdaa, saxiibahu sanatan, hebel hebel wuxuu la saaxiibay sanad, iyo wa shahran, bil, ama wa saacatan, saacad ayaa la yidhahdaa. Halkan sheekhu wuxuu tilmaamayaa Ilaahi jala wacala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay Nabiyullaahi Nuux ciddii rumaysay oo dhami inay asxaaba safiina ahaayeen, badbaadeenna. Waxaa kaluu Ilaahay tilmaamay ciddii Yuhuud ee ballankii Alla ka qaaday burisay, ee khiyaamadii iyo xeeladii samaysay oo nebigoodii khilaaftay, oo sabtigii la yidhi ha ugaadhsanina, waxa weeyaan ha kalluumaysanina kalluumaysatay, iyagana inay lacnadii ku dhacday. Kuwaasi iyagana asxaabu sabti baa loo bixiyey. Ama waktiga badankiisii ha kalluumaystaan oo waxa weeyaan sharciga ha jebiyaan, ama mar iyo laba ha sameeyaan, ama waxa weeyaan mar keliyaba ha sameeyaan. Nabiyullaahi Nuux kuwa raacay asxaabu safiinaha, ama kuwii markii ugu horreeye rumeeye ha ahaadaan, ama kuwii markii ugu dambeeye wakti yarba iyagoo rumay, wakti yar iyagoo rumaysan ay reer Nuux la halaaga ha noqdaan, kulluhum, dhammaantood asxaab baa lagu sheegay. Sidaa ogeed lafdiga suxba waa lafdi tilmaamaya qof qof inuu u dhow yahay, isu dhow yihiin, intay doonaanba isu dhowaantoodaasi ha jirto, ama muddo dheer ha jirto, ama wakti yar ha jirto, ama waxa weeyaan maaragtay ha badnaato ama ha yaraato. Waay, wuxuu yidhi sheekhu: suxbadu waa luqa ahaan waa ismu jinsin oo ku dhacaya labadii qofe inta yar saaxiibkaa iyo kuwa inta badan saaxiibkaa, labadaba ku dhacaya. Marka xad ma laha weeye macnihi. Waxa weye muhiimaddu waa inay labadan qof wada socdaan. Walihaada baa yuqaalu lahaa saxiibahu sanatan wa shahran wa saaca. Wa mima yadullu, waxaa ku tusinaya waxaa ka mid a calaa saraaxa, wa mima yadullu, waxyaabaha ku tusinaya, calaa saraaxatan, si toosa kuu tusinaya, calaa wasfi, calaa shumuuli wasfi suxba, calaa shumuuli wasfi suxbati, wasfiga saaxiibnimaahi iyo sifada saaxiibnimaahi inay koobsanayso, liman saxiibahu sala allahu alayh wasalam, ciddii la saaxiibtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, zamanan yasiiran, waqti yar la saaxiibtay, bal inuu koobsanayo man ra'aahu, ninkii arkay, mu'minan bihi, ciddii isagoo Nebi Maxamed rumaysan. Qowluhu baa ka mida sala allahu alayh wasalama, hadalkuu nebigu yidhi baa ka mida, uu nebigu yidhi: ya'tii cala annaasi, dadka waxaa soo mari doona, zamaanun, waqti oo yakzuu, ay duuli doonaan, fi'aamun, koox baa duuli doona, fi'aamun, kooxo oo min annaasi, dadka ka mida. Waxaa iman doona buu nebigu yidhi sal allah alay slam zaman iyo waqti ay duuli doonaan kooxo dadka muslimiinta ka midi. Fa yuqaalu lahum, waxaa la odhanayaa: fiikum, maydinku jiraa, fiikum ay afiikum, fiikum ay afiikum, maydinku jiraa, man ra'aa rasuula Allahi sala allahu alay slam, cid Nebi Maxamed aragtay maydinku jirtaa? Fayaquuluuna, waxay odhan doonaan: nacam, haa. Fayuftaxu lahum, dabadeedna waa loo gargaarayaayo, Ilaahay nasrigiisii iyo guushii bay helaya. Uma yaqzuu, waa duuli doonaan, fi'aamun, kooxoo, min annaasi, dadka ka mid ah duuli doonaan, muslimiinta ka mid a.
Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa: fiikum ay afiikum, maydinku jira man ra'aa mid arkay man saxiba rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam? War cid Nebi Maxamed la saaxiibtay, saxaabadii rasuulka ee Nebi Maxamed la saaxiibay cid aragtay maydinku jirta? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam ha. Fayuftaxu lahum, dabeedna iyagana waa loo furaya oo Ilaahay guushii iyo wanaag iyo libintii buu siinaya. Uma yaqzuu, deedna waxaa duuli doona fiyaamun, kooxa ayaa duuli doona, min annaasi, muslimiinta ka mid a. Fa yuqaalu lahum, waxaa la odhan doonaa: hal fiikum, maydinku jira man ra'aa mid arkay man saxiba, ciddii la saaxiibtay, man saxiba rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, saxaabadii nebiga sala Allahu alayhi wasalama ciddii la saaxiibtay cid aragtay midinku jirta? Eeg, su-aasha koobaad waa maxay? Nebi Maxamed cid la saaxiibtay midinku jirta? Su-aasha labaadna waa maxay? Nebi Maxamed saxaabadiisii cid la saaxiibtay oo iyagii aragtay oo saxaabadii rasuulka aragtay laakiin aan Nebi Maxamed arkin ma idinku jirta? Su-aasha saddexaadna waa maxay? Ma idinku jirtaa cid saxaabadii nebiga ciddii la saaxiibtay aragtay? Saxaabadii nebiga dadkii wax ka bartay ee arkay ee la saaxiibay ee diintii ka qaatay, kuwaa cid aragtay, taabiciintii cid aragtay ma idinku jirtaa wey su-aasha saddexaad. Hal fiikum, ma idinku jiraa man ra'aa mid arkay man saxiba, ciddii la saaxiibtay, man saxiba rasuula Allahi sal sl, Nebi Maxamed saxaabadiisii, Nebi Maxamed saxaabadiisii cid la saaxiibtay, cid aragtay ma idinku jira? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam haa. Fayuftaxu lahum, waa loo furay. Facabara fi su'aali athaani, su-aasha labaad waxaa laga cabiray can iraa'i bisaaxibi, yani saxaabadii rasuulka cid aragtay ma idinku jirtaa baa layidhi. Fadalla, waxay ku tushtay calaa ana araa'i, qofka arkay ee waxa weeyaan huwa saaxiibu inuu yahay qofkii qofka arkay inuu saaxiibkii yahay, oo ciddii nebiga sala Allahu aleyh wasalam aragtayba inay saxaabadiisi ka mid tahay ayaa laga qaadanaya. Wa mima yadullu, waxaa ku tusinaya, calaa hada, arrintaa nusuusta ku tusinaysa waxaa ka mid ah aydan sidoo kale xadiidu Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiiskiisa ayaa ka mid ah. Xadiiska hore Muslim baa soo saaray, xadiiska hore, aha, nacam, Muslim iyo Bukhaari baa xadiiska hore wariyey. Yaati cala annaasi zamaanun yaqsu fiihi fi'amun min annaas, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Sheekha ka hoosta kugu sheegay min xadiisi Abi Saciid Alkhudri. Xadiiska labaaduu soo wadana waxaa wariyey xadiis Abi Hurayra, Muslim ayaa wariyey. Qaala wuxuu anahu qaala Abu Hurayra wuxuu yihi, wa mima yadullu cala hada aydan xadiis Abi Hurayra kamida radia Allahu canhu annahu nebigu sala Allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, anna anagu qad ra'aynaa, inaanu aragnaanu jeclaan lahayn, ikhwaananaa, walaalahayo. Nebi Maxamed oo saxaabadiisii la fadhiya ayaa wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa inaan arko walaalahay. Allahu akbar. Qaaluu, waxay yidhaheen saxaabadii rasuulku: awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah? Nebi Maxamed, anagu maanan walaalaha ahayn? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: antum idinku asxaabii, asxaabtayda ayaa tihiin, wa ikhwaanunaa, walaalaha iyaguna aladiina kuwii weeye lam yaatuu bacdu, waa kuwa i rumayn doona ee idinka dabadii iman dooneen ee aan weli imanin. Wa fii xadiisi Anasin, xadiis Anas waxaa ku sugan radia Allahu canhu, xadiiskana Anas wariyey waxaa ku sugan inuu nebigu yidhi: antum idinku asxaabii, asxaabtayda ayaa tihiin, walaakin asaatee ikhwaanii, walaaladay, aladiina kuwii weeye aamanuu bii rumeeyey, walam yarawnii, aan indhaana iga qaadin oon indha i saarin oo aanay ishoodu ku indha doogsanin aragtidayda, kuwaasaa walaalahaya buri nebigu sal sl. Dabaday bay iman doonaanoo way i rumayn doonaan buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Imanay arkin idinku, laakiin walaaltinimada martabad ka sarraysaa haysataanoo ah inaad tihiin saxaabadayda. Dinka Ilaahay wuxuu idinku sharfay inaad tihiin saxaabaday. Ha, markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay jiilka la noolaa ee rumeeyey inay saxaabadiisi yihiin. Qaydna nebigu kumuu xidhin. Qaydka ku xidhan waa maxay? Waa inuu nebiga arkay ama la kulmay, rumeeyeyna sala Allahu alayh wasalam. Waktigu la kulmayna uu rumeeyey, islaamnimadina uu ku dhintay. Shardi markaa waxaa farqina ma kala laha inuu saacad nebiga la arkay iyo inuu maalmo arkay iyo inuu sanawaad arkay iyo inuu bilo nebiga arkay iyo inuu dagaal la galay iyo inuu dagaaladii aanu raacin, farqi ma kala laha. Iyo inuu maalintii xajatu wadaaco keliya nebiga arko, khudbadiisa dhegaystay, farqi ma kala laha. Kulluhum waa saxaabadiisa radia Allahu tacala. Allahu akbar. Xadiiska Abi Hurayra Anas wariyeen ee nebigu sala Allahu alayh wasalam saxaabada ku leeyahay: waxaa jira walaala dad ummadayda ka mid a ama walaaladay ah oo aanan weli arkin oo aan jeclaan lahaa inaan arko, waana kuwa i rumaynaya ee ummadayda ka mid a ee iyagooni arag i rumaynaya. Uu nebigu sala Allahu alayh wasalam sidaa yidhi. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu inay waa walaaladii, laakiin walaaltinimada martabad ka sarreysa oo ah saxaabadiisi inay noqdaanba iyagu ayay iyagu la tegeen. Waxaa kaloo xadiiska ku soo aroortay nebigu yiri sala Allahu alayh wasalam inuu nebigu yidhi midkood wuxuu jeclaan lahaa kuwaa I rumayn doona iyagoo aan arag midkood wuxuu jeclaan lahaa ama uu samayn lahaa haddii lagu idhaahdo Nebi Maxamed aragtidiisa waa inaad ku bedelata adduunyadoo dhan iyo maalkaaga iyo hantidaada iyo naftaada iyo weladkaaga iyo waalidkaaga, waxaad haysato oo dhan waxaa ugu qaalisan ku bedelo Nebi Maxamed aragtidiisa, way ku bedelan lahaayeen buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa gadaasha imanaya ee walaalada ee rumaynaya ee aanay arag. Fadalla hada alxadiisu, xadiiskaasi wuxuu ku tusiyey, calaa ana alxadda alfaasila, in xadka kala saaraya, bayna ikhwaanihi, walaaladii, aladiina kuwaasoo wadda nebigu uu jeclaado an yaraahum inuu arko, wa bayna asxaabihi, iyo asxaabtiisa, xadka kala saaray waa liqaa'uhu, waa la kulankiisa, iyo wa ru'yatuhu, aragtidiisa. Faman aamana bihi, ciddii aragtay oo wara'aahu la kulantay oo wara'aahu aragtay, fahuwa min asxaabi, asxaabtiisa ayuu ka mid yahay. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen in la yidhaahdo saxaabi waxaa la yidhahaa ciddii nebiga aragtay waa laga fiican yahay, waayo waxaa jira saxaaba indhala'aa oo aan nebiga arag, oo Cabdullahi ibnu Maktuum baaba ka mida. Waxaa ka fiican bay culimadu yidhahdeen in la yidhaahdo nebiga sala Allahu aleyh wasalam saxaabadiisa marka la qeexayo in la dhaha waa ciddii nebiga la kulantay. La kulantay waxaa soo gelaya ciddii aragtay iyo ciddii aan arageen indhahooda ka qaadin, laakiin la kulmay ee la fadhiistay ee waxa weeyaan la wadaagay, waxa weeyaan maaragtay nolosha wax kamida la wadaagay baa soo wada gelaya. Hase yeeshee ahlucilmiga qaarkood waxay xataa culimada yidhi saxaabi waxaa la dhahaa qof kastoo nebiga arkay. Macnaheedu maaha inuu saarayo Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo kuwa lamidka ee cudurdaarka uu maaragtay ka xanibay ama u diiday inay nebiga indhaha ka qaadaan. Wa macluumun, waxaa la ogayay buu yidhi, nebiga walaaladii iyo saxaabadiisa waxa u dhexeeya, xadka u dhexeeya ee lagu kala tegey waa aragtida Nebi Maxamed iyo la kulankiisa. Marka cid kastoo nebiga la kulantayna saxaabi baa la yidhaahdaa, oo nebiga maalintay la kulmayeen rumaysnaa, islaamnimadiina ku dhintay. Cid kasta oo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam rumaysay laakiin aan ku indhadoogsan aragtidiisa oo aan arkin ama la kulmin oo ummaddiisa ka midana, nebiga walaalihii ayay ka mid yihiin. Labada kooxoodbana ummadda nebigay ka mid yihiin. Wa macluumun, waxaa la ogyahay, ana ru'yata man ra'aahu, in aragtida ana ru'yata man, mid aragtidii oo ra'aahu arkay, sala Allahu aleyh wasalam, oo min asaxaabati, saxaabada ka mida, aladiina kuwaasoo lam yaxduu aan helin bisiwaahaa, lam yaxduu aan dheef u helin, bisiwaahaa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam aragtidiisa mooye wax kale aan dheef u helin, laysat inaanay ahayn ru'yadoodaasi ru'yatun mujaradatun, ru'yo waxa weeyaan ru'yo macno ru'yo keliya inaanay ahayn, kamaa ra'aahu alkufaaru waalmunaafiquun, inaanay ru'yadaasi la mid ahayn ru'yadii iyo aragtidii ay arkeen nebiga gaalada iyo munaafiqiintu inaanay la mid ahayn. Bal qad akrama Allahu, ilaahay wuxuu ku karaameeyey, haaulaa'i alakhyaar, kuwaa khayr ka badan, biru'yatihi, nebiga aragtidiisa, calaa wajhi litibaaci, iyagoo nebiga rumaysan ay arkeen oo ay weji si raacitaan ay raacayaan, iyo wataacati, yeelid ay yeelayaan, iyo walmaxabati lahu, kalgacayl ay jecel yihiin, iyadoo intaasiba ku dheehantan bay nebiga arkeen. Wuxuu sheekhu ku leeyahay ciddii nebiga aragtay sala Allahu aleyh wasalam aragtidoodu mujarad aragti qura maaha, ee aragtida waxaa dheer waa aragti ay ku lamaan tahay kalgacayl iyo daaco iyo maqiid iyo itibaac iyo raacid iyo waxa weeyaan jacayl iyo sidqi iyo run iyo waxa weeyaan rasuulkooda sala Allahu aleyh wasalama ka horraysiinaya, wax walba ka horraysiinaya, iyo wa qasdu liimaani bihi, iyo qasti ay u qasdinayaan aliimaani bihi, nebiga inay rumeeyaan, wa muwaalaatihi ay xidhiiriyaan, wa mucaadaati man cadaahu, iyo colaadinta ay colaadinayaan cid kastoo colaadisa. Fa kaanat, waxay ahayd ru'yadoodaasi xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan, bian tuxriza lahum hadihi almartabata. Fa kaanat hadihi ru'ya, ru'yadaasi waxay ahayd xaqiiqatan mid mudan, bian tuxriza lahum, inay u keento, haadihi arutbata almuniifa, martabadaa qiimaa badan. Wa kayfa laa, sidee baanay sidaa uga faa'iidin, waliru'yatihi, waxaa liru'yatihi, Nebi Maxamed aragtidiisa, iyo waliqaa'ihi, la kulankiisa, iyo wa qurbihi, u dhowaanshihiisa sala Allahu caleyh wasalama ay ku sugan tahay, min alkhayri, khayr, iyo walbarakati, barako, iyo wanuuri, nuur, maa laa yajxaduhu, wax aanu dafiraynin, ilaa man tumisa calaa basiiratihi, midinkaari ku dhacday mooyaane. Wuxuu leeyahay sheekhu xafidahullah, maxaa ru'yada saxaabada rasuulku sala Allahu aleyh wasalam Nebi Maxamed ay arkeen maaha aragti qura, oo maaha aragtidooda iyo aragtidii gaaladii nebiga beenisay iyo munaafiqiintii nebiga arkay ee beeniyey iyo mu'miniintu. Saddexdaa kooxood aragtida ay nebiga arkeen iyo la kulankay nebiga la kulmeen way kala duwan yihiin. Ciddii nebiga rumaysay sala Allahu aleyh wasalam aragtidooda waxaa la socota maxabiyo kalgacayl Sidqi iyo run, nafhurid, nebiga calayhi salatu wasalaam daaca ay adeecayaan, xidhiidhanayaan, kalgacayl ay jecel yihiin, waxa weeyaan iimaan ay rumeeyeen, itibaac ay raacayaan, ku dayasho ay ku dayanayaan, naftooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba ay ku furanayaan, waxaasoo dhan baa raacay. Marka ru'yadoodu iyo ru'yada gaaladu farqi weyn baa u dhexeeya. Gaaladii Nebi Maxamed waqtigiisii joogtay iyo munaafiqiintii Nebi Maxamed waqtigiisii joogay ee nebiga sala Allahu aleyh wasalam arkay ee beeniyey iyo ru'yada saxaabadiisii, aragtida ay arkeen saxaabadiisu nebiga sal alay slam, farqigaasa u dhexeeyo. Qolana nebiga waa rumaysay, waxa weeya waa raacday, waa jeclaayeen, waxa weeyaan naftoodii iyo maalkoodiiba waa ku furteen, ciddii colaadisoo dhan waa la dagaalameen, wax walba waa ka hormariyeen. Ru'yadoodu ru'yo khayr iyo wanaag iyo barake iyo nuur qiimo badani la socda ayuu ahaa. Marka mujarad ru'yatin may ahayn, ru'yo keliya may ahayn, ru'yo ay khayr adduunye iyo mid aakhiraba ka dheefeen oo ay la tegeen Ilaahay raalli ahaanshihiisii iyo wixii Ilaahay Khayre uu qaybiyeyntiisii weyneyd ba ay la tegeen ayay ahayd. Haahe, inay fadligaa ka heleen ru'yada nebiga sala Allahu aleyh wasalamna ma diidayo ilaa mid jaaxida oo dafiri maayo, ilaa mid jaaxida oo tumisa, waxa weeye ilaa man tumisa, mid waxa weeyaan la tiray calaa basiiratihi, mid aragtidiisa la tirtiray inkaari ku dhacday mooyaane, mid kale taa dafiri maayo. Idan ayuha alikhwa, halkaa waxaa inooga soo baxay suxbo macnaheedu inay tahay waxa weeye inay saxaabi macnihiisa iyo suxba macnaheeda ayaa halkaa inooga soo baxay. Waxay inooga soo baxday in saxaabi looga jeedo cid kasta oo nebiga sala Allahu aleyh wasalama la kulantay, markay nebiga la kulmayeenna nebiga rumaysnaa, waxa weeyaan oo nebinimadiisa qirsanaa oo diintiisa raacsanaa oo rasuulka sala Allahu aleyh wasalam islaamnimadii ay kula kulmeenna ku dhintay, kuwaas ayaa saxaaba la yidhahda. Sawaan hay waqtiga nebiga la kulmeen hay da'doodu ha yaraato oo ha dhalinyaro ha ahaayeen ama caruurba ha ahaadeen, ama dad waaweyn oo caqli ha ahaadeen, ama waxa weeyaan dumar ha ahaadeen, rag ha ahaadeen, carab ha ahaadeen, cajam ha ahaadeen. Waxa weeyaan markii nebiga la kulmayeen sala Allahu aleyh wasalama, nebigu safara ku jiro ama xadar iyo maaragtay waqtigu negiya ha ahaato, magaaladiisii Madiine ha joogo ama meel kaluu nebigu sala Allahu aleyh wasalam safar iyo jihaad iyo dan uu yeeshay ama Maka ahayd ama keyrkeed ha joogo, rasuulku sala Allahu aleyh wasalama maalin ha la kulmo, habeen ha la kulmo, waxa weeyaan saacada ha la joogo, maalmo ha la joogo, sanada ha la joogo, farqi ma kala. Saxaaba ayaa la isku yidhaha nimanka dhammaantood, nimanka dhammaantood saxaaba ayaa isku leeyahay. Waana waxaanay la tageen fadli weyn oo ummadda inta kale aanay helin. Sababtu tahay waxay nasiib u heleen inay arkaan, ku indhadoogsadaan, indhaha saaraan, la fadhiistaan, la socdaan, la safraan, waxa weeyaan maaragtay dhegaystaan oo khayrkii ka qaataan, indhaha saaraan oo ka indha buuxsadaan nebigooda calayhi salaatu wasalaam. Fadligaas ayay la tegeen ridwaanullaahi calayhim radia Allahu canhum wa ardaahum. Waxaa halkaa ka baxaya marka dhowrkan shay baa markaa aad halka ka fahantay. Waxaad ka fahantay kow, halkaa waxaa ka baxay qofkii nebiga arkay isagoo gaala, dabeedna aan nebiga rumaynin, isagoo nebiga rumaysnayn buu arkay, kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu dhintay kadib ayuu nebiga rumeeyey. Kaa saxaabi lama idhaahdo, taabici ayuu noqon doonaa kaas, ama mukhadram baa loo bixin. Waa hagaag. Waxaa kaloo meesha ka baxay qofkii oo saxaabada aan ku jirin, qofkii nebiga sala Allahu aleyh wasalama la kulmay, ee maalintuu nebiga la kulmay isagoo nebiga rumaysan la kulmay, kadibna markuu nebigu dhintay islaamnimaduu nebigu ku ogaa ka ridoobay oo intuu diintii ka baxay riddadii ku dhintay, kaasina saxaabi maaha, isagana halkaan waaye. Waxaa kaloo culimmadu yidhahdeen saxaabi waxa iyadana dadka aan soo gelaynin waxaa ka mid ah munaafiqiintii nebiga sala Allahu aleyh wasalam arkay ee majaalistiisa xaadiray ee munaafiqiinta ahaa ee waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iimaankana afka ka sheeganayey, gaalnimadana hoosta ku qarsanayey, kuwaasina saxaabadii nebiga sala Allahu aleyh wasalama ka mid maaha. Fadligii saxaabadana heli maayaan, fadligii saxaabana yeelan maayaan, Ilahay agtiisana gaalay dee ku xukuman yihiin. Hay hay waay. Waxaa kale culimadu yidhahdeen saxaabi ma waxa kale ahlulcilmigu is weydiiyeen saxaabi ma soo saxaabada ma soo gelaya qofkii rasuulka sala Allahu alayhi wasalama diintiisu soo gaadhay ee nebiga calayhi salatu wasalaam diintiisa markay soo gaadhay rumeeyey? Mathalan.
Nebigu saxaabigiisa la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal wuxuu u diray Yaman ayuu u diray nebigu alayh salatu wasalam. Dadkii Yaman markii uu Mucaad tegey nebiga rumeeyey ee aan nebiga arag sala Allahu alay wasalam, iyagoon arkin nebiga sidii ku dhintay, saxaaba ma uu nebigu sidii ku dhintay, saxaaba ma yihiin? Culimadu waxay waa taabiciin, saxaaba maaha. Walow zamankii nebiga sala Allahu alayh wasalama, zamankuu nebigu noolaaba, walow nebiga ha rumeeyaane, maadaamaanay nebiga indhahooda saarin oo arkin oo la kulmin, saxaaba maaha. Hagaag. Waxaa kaloo ahlulcilmigu isweydiiyeen su'aal: qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay, maalintuu nebiga la kulmayna nebiga rumaysnaa calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna markuu nebigu dhintay ridoobay, haddana riddadii ka soo noqday ee islaamnimadii dib ugu soo noqday ee riddadii ka toobad keenay ee dib u soo islaamay, ya qofkaasi saxaabi ma mise saxaabi maaha? Culimada badankooda waxay qabaan qofkii riddada lagu fidneeyey, ku fidnoobay ee ridoobay, ee isagoo Nebi Maxamed arkay oo markii uu arkayna nebiga rumaysnaa ay sugnayd, dabeedna soo noqday oo toobad keenay oo islaamnimadiisii ay wanaagsanaatay oo islaamnimadii u soo noqday, qofkaasi magiciisii saxaabi, suxbadiisii riddadaas uu ka toobad keenay baabiin mayso, maadaama uu soo noqdee magicii saxaabinimo iyo fadligii saxaabinimo waa u sugnaanaysaa ayay culimadu yidhahdeen. Waar waa saase ka soco waaya. Bal hadda waxaad eegtaa halka sheekhu uu yidhi waliru'yatihi, ru'yadiisa Nebi Maxamed aragtidiisa, iyo waliqaa'ihi la kulankiisa, iyo wa qurbihi u dhowaanshihiisa sala Allahu aleyh wasalam, min alkhayri khayr xaggiisa waxa uga sugnaaday, iyo walbarakati baraka xaggeeda waxa uga sugnaaday, iyo wanuuri nuur xaggiisa waxa uga sugnaaday, maa laa yajxadu waxaanu dafiraynin ilaa man tumisa calaa basiiratihi, mid inkaari ku dhacday oo aragtidiisa waxa weeyaan la dhababay mooyaane mid kale dafiri maayo. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam suxbadiisu khayrka iyo barakada iyo nuurkay wadato dee ciddii Alla ku sharfay wixii ay heleen unbaad ka garanaysa. Waay, waxaad u yaro daadegtaa safxaddaasi xaggeeda hoose nambarka labaad. Sheekhu wuxuu ku yuri wabihaadaa sidaasaa yuclamu lagu ogaanaya ana maa yurawiju lahu bacdu araadili lmubtadicati. Wabihaadaa sidaasaa yuclamu lagu ogaanaya ana maa yurawiju lahu waxyaabaha ay suuqa wareejinayaan bacdu araadili lmubtadicati, mubtadicada kuwooda liita qaarkood, fii zamaaninaa waktigeenna waxyaabahay wareejinayaan oo ah min nafyi suxbati, inay suxbada ka anfiyaan, caman lam tatul ciddii aanay dheeraanin suxbatuhu saaxiibnimadiisa lirasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, saaxiibtinimada nebiga uu la saaxiibay ciddii aanay dheeraanin ayay mubtadicada qaarkood waxay ka anfinayaan magaca suxbanimo, oo waxay leeyihin saxaabi lama odhan karo ilaa cid nebiga in badan la joogtay mooyaane. Arrinta noocaasay kuwaasi suuqa wareejinayaan waxa weeyaan liyuziixa haada sharafa alcadiima can bacdi saxaabati alkiraam. Muxuu hadalkaa u wareejinaya? Liyuziixa, si uu u leexiyo. Allahuma sayiban naafican, allahuma sayiban naafican, allahuma sayiban naafican, ilaah roob khayr qaba ka dhig. Waaye liyuziixa hada sharafa, si wuxuu u wareejinayaa maaragtay hadalkaa si uu uga leexiyo hada sharaf alcadiim, sharaftaa weyn, can bacdi saxaabati alkiraami, saxaabadii sharafta lahayd qaar ka mid a, xiqdan calayhim, xaasidnimo uu xaasidiyo awgeed. Maa huwa inaanu ahayn baa ku caddaanaysa taa ilaa inxiraafun bayinun, inxiraaf cad, iyo wa mukaabaratun linusuusi, nusuustiyo uu qofkaasi diidayo, iyo wa mujaanabatun lisabiili lmu'miniina, mu'miniinta wadadoodii uu khilaafayo, watucaddu waaya watacadin iyo xadgudub uu ku xadgudbayo cala salafi saalixi, dadkii wanaagsanaa, wa muxaadaatun licaqiidatihim, iyo caqiidadoodii oo uu khilaafayo oo uu ka tegayo wey. Halkan sheekh wuxuu ku sheegaya, wuxuu ku yidhi wa innaga maadaamaynu tilmaannay inay saxaabinimadu aanay shardi u ahayn qofku inuu la idhaho waa saxaabi inuu in badan nebiga la joogay, inaanay shardi ahayn, ee shardiga ay tahay inuu nebiga arkay walow mar quran ha ahaatee. Arrinta noocaasihi waxay caddaynaysaa baadilka ay la wareegayaan mubtadicada qaarkood zamankeenna nool, oo ah inay idhaahdaan saxaabi lama odhan karo ciddii nebiga in badan la joogtay mooyaane. Ujeeddada ay warkaa u wareejinayaanna waxa weeyaan inay saxaabada rasuulka sala Allah alay slam qaarkood meel kaga dhacaan oo ay yidhaahdaan nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan lamuu joogin oo uu saxaabi laguma sheegi karo Oy dabadeedna caayaan oo aflagaadeeyaan, xiqdi haye darteed baanay saa u samaynayaan. Arrinta noocaasi waa meel ka dhac weyn iyo khilaaf caqiidadii salafka la khilaafayo iyo inxiraaf iyo leexasho waddadii toosneed laga leexanayo iyo bidco dalaala iyo baadiya weeyaan. Iska ilaali buu sheekhu ku leeyahay. Waa hagaag, waa hagaag. Waay, wax yar baa haray. Wuxuu yidhi sheekhu: amaa xuquuqu saxaabati, saxaabadu xuquuqday ku leedahay miyaa, calal ummati, ummadda inteeda kale ay ku leedahay, ummadda nebiga ee kale qarnigaasi khayrka badnaa xaquu ku leeyahay miyaa? Fa yumkinu, waxaa suurtagala, talkhiisuhaa in lagu soo koobo fii 10 xuquuqin, 10 xaq baynu ku soo koobayn xuquuqda saxaabada ee faraha badan ay ummadda kale ku leeyihiin, ummadda inteeda kale ku leeyihiin. 10 xaq baynu ku soo koobaynaaye, bal hadda dhegeysaba. Alxaqu lawal, xaqa koobaad waxa weeye maxabatuhum radia allahu canhum, waa in la jeclaado, ridwaanullahi calayhim. Saxaabadii nebiga marka lasoo qaado in la jeclaado oo uurka iyo qalbiga iyo waxa weeyaan maaragtay loogu hayo kalgacayl, afka laga ammaano, waxa weeyaan wanaagooda la sheego, lana jeclaado, oo jacaylkoodana Ilaahay looga diin dhigto, hay Ilaahay loogu dhowaado. Fa ahlu sunnati, ahlu sunna iyo waljamaacatu, jamaacadu, yuxibuuna, way jecel yihiin, asxaaba nabiyi sala Allahu alayh wasalam, nebiga saxaabadiisii way jecel yihiin, maxabatan saadiqatan, maxabad dhaba, filaahi, Ilaahay dartii bay u jecel yihiin, walilaahi, maxabatan saadiqa, maxabad dhabay jecel yihiin, filaahi, Alla dartii bay u jecel yihiin, walilaahi, Ilaahay jalla wacalaa awgii, waxa weeyaan inuu Ilaahay yidhi jeclaada ayay u jecel yihiin. Wayactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin, anna man axabahum, ninka jeclaada, watawallaahum, oo xidhiidhiya oo ammaana oo diin ka dhigta waxay ka diin dhigteen oo iyaga waddadoodii raadgo, waracaa ilaaliya xaqahum, xaqoodii ilaaliya, wacarafa garta fadlahum, fadligooda garta iyo dheeraadkay ummadda dheer yihiin, faaza wuxuu faaza, waa liibaanaya, maca alfaa'iziina. Fa ahlu sunnati waljamaacati yuxibuuna asxaaba annabiyi sala Allahu alayh wasalam ayay jecel yihiin, maxabatan saadiqatan bay jecel yihiin, filaahi walilaahi, Alla dartii ayay u jecel yihiin, jacaylkoodana Ilaahay bay ugu dhowaanayaan. Wayactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin, saadiqatan oo filaahi, Ilaahay dartii ahaatay, walilaahi, Alla, wa taqaruban lilahi, Ilaahay dhowaansho ay ugu dhowaanayaan bay u jecel yihiin. Wayactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin, anna man axabahum, qofka jeclaada, watawallaahum, oo xidhiidhi, oo waracaha ilaaliya xaqahum, xaqoodii ilaaliya, oo wacarafa garta fadlahum, fadligooda iyo dheeraadka Alla siiye, faaza, inuu la liibaanay, maca alfaa'iziina, kuwa liibaanay macooda. Waman abqadahum, ninka u cadhooda saxaabadii rasuulka, wasabahum, oo caayo, aflagaadeeya, wanasabahum, u tiiriya, ilaa maa tansibuhum ilayhi, waxay u tiirinayso acdaa'uhum, acdaada muslimiintu waxyaabaha xumay u tiirinayaan iyo mubtadicadu, cidda saxaabadii rasuulka u tiirisana waxay aaminsan yihiin halaka inuu halaagay, halaka inuu halaagsamayo, baaba'ayo, maca alhaalikina, kuwii halaagsamay inuu la halaagsamay. Wadaliilu, daliilka, calaa haadaa ku tusinaya qowluhu tacaala: waladiina kuwii buu Ilaah yidhi, waladiina kuwii jaa'uu yimi min bacdihim, iyaga dabadood, muhaajiriin iyo ansaar iyo saxaabadii rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyaga la midka ahayd, kuwii dabadood yimi, yaquuluuna, waxay odhanayaan ummadda nebiga ka mid: rabbanaa, rabbigayo, ikfir lanaa, annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, Ilaah walaalahayo u dembi dhaaf, aladiina, walaalaha iyagaasoo, sabaquuna nooga dheereeyey, aladiina kuwii sabaquuna nooga dheereey, biliimaani, iimaanka nooga dheereeyey, walaalaha iyagii iimaanka nooga horreeyey ee hore iyagu u islaamay ee iimaanka waxa weeyaan u baratamay ee iimaanka dadka uga horreeyey ee Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam u gargaaray, hiiliyooba isla agtaagay, ilaah kuwa walaalaha iyagaas kuwaana Ilaahu dembi dhaaf, annagana noo dembi dhaaf, Ilaahu iyagana u dembi dhaaf. Walaa tajcal, Ilaahayow ha yeelin, fii quluubinaa, qalbiyadeeda Ilaahu ha gelin, yaa Ilaahayow qalbiyadayada iyo waxa weeyaan uurkayaga Ilaahu ha gelinin, gillan, xiqdi Ilaahu ha gelinin, liladiina kuwii aamanuu, Ilaahayow kuwii Ilaahayow iimaanka laga helay, Ilaahu xiqdiyo xumaan iyo ghilli oo ay ugu mudan yihiin saxaabadii rasuulku Ilaahu aanaanu xumaan u qaadin. Rabbanaa, rabbigayow, innaka adigu ra'uufun baa tahay, Alla dhibirsan oo addoommadiisa u dhibirsan oo u naxariis badan ayaa tahay Ilaahayow, oo raxiimu naxariis badan. Ra'uuf waa Alla dhibirsan oo naftooda uga dhibirsan, raxiimuna u naxariis badan. Marka Ilahay hadda Qur-aanka muxuu ku sheegay? Mu'miniintii saxaabada nebiga sala Allahu alayh wasalam, mu'miniintii ummadda nebiga ee aan saxaabada nebiga ahayn, ee aan Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mid ahayn, inay saxaabadii rasuulka iyo ciddii iimaanka uga horreysay ay waxa weeyaan u ducaynayaan, Ilaahayna u baryayaan, khayrkoodana u qirayaan. Waxa weeyaan ghilli iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan iyo waxa weeyaan maaragtay.
iyo aflagaadana inaanay u quuraynin ayuu Ilaahay sheegay, oo sabiilu ahli sunnati uu sidaa yahay. Wuxuu yidhi sheekhu intaa ku daray: wa fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugan, can inabiyi sala Allah alay slam, nebiga waxaa saxiixaynka kaga sugan annahu qaala, nebigu inuu yidhi: aayatu liimaani, iimaanka calaamadiisu, xubul ansaari, ansaaroo la jeclaada weeye. Wa aayatu nifaaqi, nifaaq iyo munaafiqnimada calaamadeedu, buqdul ansaari, ansaaroo la naca weeye. Nebigu wuxuu yidhi iimaanka waxaa calaamadihiisa ka mid ah, iimaanka dhabta ah ee xaqa ah ee waxa weeyaan Ilaah iyo rasuulkiisa la rumaynaya, waxaa ka mid ah calaamadihiisa dhabta ansaaroo la jeclaado. Munaafiqnimada iyo waxa weeyaan caqiide xumada iyo waxa weeyaan gaalnimada calaamadeedana waxaa ka mid ah ansaaroo la naco, uri nebigu alayhi salatu wasalam. Ansaar waxaa la mid ah muhaajiriin. Muhaajiriin iyo ansaarna waxa fadli badan dee muhaajiriin baa fadli badan. Haddii bay culimmadu dhahaan xubul ansaar ay calaamad u noqotay iimaanka, min baabi awlaa xubulmuhaajiriinna waxaa ka sii mudan muhaajiriin oo la jeclaadaa uga sii mudan arrintaa, waayo muhaajiriin iyo ansaar muhaajiriin baa fadli badan, waana la isla ogey. Wa aayatu nifaaqi, nifaaqa aayaddiisuna buqdul ansaar. Haddiiba ansaaroo la nacaa oo xumaan laga sheego, la aflagaadeeyo oo gilli iyo xiqdi loo hayaa ay munaafiqnimo, ay aayatulmunaafiq ay noqotay oo ay noqotay calaamad ku tusinaysa inxiraaf iyo baadinimo, min baabi awlaa muhaajiriin oo ansaar ka fadli badan ninka dee xumaan waxa weeyaan u hayaana isna waa ka sii daran yahay. Xadiiskaa warkiisu sidaa weeye, saa ula soco. Ansaar baa la sheegay, muhaajiriinina xukunka ansaar way uga mudan tahay. Sababtay uga mudan tahayna waxa weeye muhaajiriin iyo ansaar, ansaar iyo muhaajiriin waxa fadli badan, sidai culimadu isku waafaqsan yihiin, muhaajiriin baa fadli badan. Waayo dee waidaa habata, sheekhaaba sheegay, waan ka degdeg. Waidaa habata haadaa, hadday arrintaasi sugnaato, fii xaqi lansaari, ansaar xaqooda hadday ku sugnaato oo ansaar jacaylkoodu iimaan noqdo, buqdigooduna uu nifaaq noqdo, falmuhaajiruuna kuwii muhaajiriinta bihi ee nebiga la soo hijrooday awlaa, iyagaa uga mudan. Falmuhaajiruuna, muhaajiriin baa bihi arrintaa awlaa uga mudan, liannahum maxaa yeelay fi ljumlati guud ahaan afdalu, muhaajiriin baa fadli badan. Walikownihim aydan, waxaa kaley uga mudan yihiin aydan min ansaari illaahi, ansaartii ilahay bay ka mid yihiin. Nasaruuhu, waa u gargaareen muhaajiriin nebiga, kamaa nasarahu lansaar, siday ansaari ugu gargaartay bay nebiga iyaguba ugu gargaareen muhaajiriin. Bal iyagu muhaajiriin waxay dheer yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la soo qaxeen oo iimaanka ansaar waa uga horreeyeen, hantidoodii iyo maalkoodii iyo dalkoodii iyo ciddii ay la dhasheen iyo ciddii dhashaybana waa uga yimaadeen Nebi Maxamed rumayntiisa darteed. Wa jamiicu adilati alkitaabi, adilada kitaabka dhammaanteed iyo wa sunnati, sunnada ee adaalati ku tusinaysa calaa fadli maxabati fillaahi, ilaahay dartii oo laysu jeclaado, yadkhulu taxtaha waxaa soo gelaya maxabatu asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Adilada qur'aanka iyo sunnada ku tusinaysa ilaahay dartii oo wax loo jeclaado ajarka lagu helo dhammaan iyo in manaasil dhaadheer lagu gaaro ama manaasil waaweyn lagu gaaro, waxa ugu horreeya soo gelaya, dadka ugu horreeya fadliga lagu helaya waxa weeye maxabatu asxaabi nabiy sal sl, Nabi Maxamed saxaabadiisa in la jeclaado. Id maxaa yeele hum iyagu awla nnaasi biha, waa dadka ugu mudan in la jeclaado oo wax lagu jeclaado dee waabay leeyihinba. Qaala Axaawiyu, Taxaawi wuxuu yidhi raximah llah fi caqiidatihi, imaamu Taxaawi wuxuu yidhi: wanuxibu asxaaba rasuulillahi walaa nufaritu fi xubi axadin minhum walaa natabara'u min axadin minhum wanubgidu man yubgidhum wabigayri alkhayri yadkuruhum waxubuhum diinun waiimaanun waixsaan wabugduhum kufrun wanifaaqun watugyaan. Wuxuu yidhi sheekhu Taxaawi fii caqiidatihi, caqiidadiisa Taxaawiya la dhaha macruufka, wuxuu ku yidhi: wanuxibu, waanu jecelahay, asxaaba rasuulillahi baanu jecelahay, saxaabadii rasuulka dhammaantood waa jeclaanayna. Walaa nufaritu fii xubi axadi minhum, mid kamida, mid iyaga kamida kalgacaylkiisa ku talax tegi mayno. Haahay, walaa natabara'u min axadi minhum, saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama mid kamidana beri ka noqon mayno. Walaa natabara'u, beri ka noqon mayno, min axadin minhum, mid iyaga kamida kalgacaylkiisa iyo xidhiidhintiisa iyo fadligiisa inaan u qirno ka suuli mayno. Mid iyaga kamidana ku talax tegi mayno, mansiladiisii in ka sarraysa, babooskii uu lahaa in ka sarraysa kor u qaadi mayno. Dhammaantood waa wada jeclaanayna, diin waxa weeyaan diin ahaan baanan u wada jeclaan. Wanubqidu, waanu u cadhoonayna, man yubqiduhum, cidda u cadhoonaysa, wabigayri alkhayri, khayr waxaan ahayn, yadkuruhum ku sheegay. Cid kastoo u cadhoota saxaabadii nebiga oo aflagaada iyo xumaan iyo dhiila ka sheegtana waanu u cadhoonaynaa, waanu maaragtay goynaynaa cid kastoo khayr ku sheegay. Waxubuhum jacaylka saxaabadii Nebi Maxamed la jeclaadan diinun weeyaan, waa diin Ilaahay ba loogu dhawaada.
Wa iimaanun, iimaankay ka mid tahay. Dee nebigaaba hadda sheegaya aayatuliimaani xub lansaar waaya. Marka xubbigoodu waa diin iyo iimaan iyo ixsaan iyo samafal weeye tahay. Wa buqduhumna kufrun weeyaan, iyagoo loo cadhoodo, iyagoo la aflagaadeeyo, iyagoo la gaalaysiiyo, kufrun gaalnimo weeye. Wa nifaaqun munaafiqnimo weeye. Wa duqyaanun xadgudub weeyaan. Waa sidaa uu sheegay. Wa min latiifi maa yudkaru haahuna, waxyaabaha yaabka qabee halkan la sheego, waxyaabaha yaabka ah ama maaragtay cajaa'ibka ah ee halkan la sheega waxaa ka mid ah qowlu limaami Maalik raximahullah, hadalkuu Imaam Maalik yidhi: kaana salafu, salafku waxay ahaayeen, salafkii waxay ahaayeen, taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo ciddii waddadaadii martay waxay ahaayeen, yucallimuuna awlaadahum, kuwa awlaadooda bara, xuba Abi Bakrin wa Cumar, Abubakr iyo Cumar kalgacaylkooda waa beri jireen, kamaa yucallimuuna suurata min alqur'aan, siday suuradda qur-aanka u barayaan ayay saxaabadii nebiga oo Abubakar iyo Cumar ugu mudan yihiin, oo waxa weeyaan ay khulafaa raashidiintii ka mid yihiin iyo cashara mubashiriintii ka mid yihiin, sidaasoo kale ayay sida suuradda qur'aanka ay u baraan awlaadooda ayay kalgacaylka saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam iyo taariikhdooda iyo ammaanahooda iyo wanaagyadooda iyo xidhiidhintooda na u bari jireen awlaadooda. Waa hagaag, halkaasi ayaa maanta darsigeennu uu ku joogayaa. Waxa weeyaan biidni Illaahi tacaala intaa ka hadhay waxaynu raacin doonaa darsiga dambe. Subxaanaka Allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.